Guri sadaqada oo ku yaala xaafadda Sheedaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa gubtay, waxaana ku naf waayey saddex carruura oo ka soo jeeda qoomiyadda Oramada. Ciidamada dabdabiska ayaa goobtaasi gaadhay, inkasta oo waddooyinkii ay u marayeen gurigaasi ay mararka qaar hakadgelinayeen baabuurta shacabka oo aan hore waddooyinka ugu bannaynin ciidamada. Ciidamada ayaa guriga gubanayay gaadhay, waxaanay gebi ahaanba joojiyeen dabka oo ku fidi lahaa guryaha la jaarka guriga gubanayay. Ciidamada dabdabisku howlgalkii ay gurigaasi ka wadeen waxaa iyaguna culays kale ku noqday dadweynaha oo ku soo xoomay goobta gurigaasi ku gubtay. Ciidamadani dabdabiska ee dhalinyaro u badan waxaa horkacayay taliyahooga guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo agaasimaha fulinta ee ciidanka dabdabiska Cabdiqaadir Cumar Xaashi. Waxaana dadaal badan oo halkaasi laga sameeyey kadib goobaan guriga dabku qabsaday ka fogayn waxay kula hadleen telefishinka Ariel. Ugu horeyn taliyaha guud ee ciidamada dabdabiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa telefishinka la hadlay.
Goobta aynu joogno iminka waxaa ku gubtay sandaqad hal maqsina oo 4 mitira. Marka waxaa ku dhintay saddex ciyaala, laba inan iyo inan. Hooyadii carruurtan dhashay intay ku qufushay ayay iskaga tagtay, waxaana u dhigtay laba shalogood iyo gergere. Marka dabkii iyo carruurtii iyagaas u kiciyey. Marka waa idinka arkay iminka waddo aan usoo marna meeshan malaha. Hase haatee baabuurta dabdamiska iyo booliiskan yaag joogaba 2 daqiiqaan kusoo gaarnay halkan. Dadweyne waxay ku xumaadeen nambarkii baana garanaynin. Imisa jeer baan telefishin ka hadalnay oo raadiyo ka hadalnay oon wacyigelin sameynay oon nidhi nambarkana lagu yeeray waa 990. Maantoo dhan ninkii ugu hor yimid aan ugu hor la kulannay dagaal buu lagu qaaday. Wuxuu yidhi maanta dhan baan idin yeedhi, yaad la soo hashaan ku yidhi meesha anagaa joognay. Wuxuu ku leeyahay dowladda hoosaan la soo hadlay, laba agaasime baan la soo hadlay buu yidhi. Daada anagu dowladda hoose ma nihin, laba agaasimena ma nihin. Dadweynaha waxaan kula talinay had iyo jeer markay dab arkaan inay toos dabdamiska ugu yeedhaan. Midda kale, carruurtu marka lagu qufulo guriga, waxaa la arkaya gurigii markuu isku wada dhaco, sandaqada isku wada dhacday ayaa qayladaantu samaysmaysa. Marka waxba lagama qaban karo. Marka dadweynaha had iyo jeer waxaan kula talinayaa carruurtan ee guryaha ku xidhayaan, 100 jeer baan wargeysyada ka hadalnay, ha laga joojiyo. Iminka iyo wixii ka dambeeya ciddii guri ku xidha carruur wuxuu noqonaya dembiile, leanno wuxuu noqonaya qof ku talagalay inuu carruurta laayo.
Intaa kadib agaasimaha fulinta ee ciidamada dabdabiska Cabdiqaadir Cumar Xaashi ayaa ka warramay arrinta dabkani keentay.
Waxa uu ka dhashay dabkaa maantu girgire iyo shoolado ubadkaasi ama ay wax ku karsanayeen ama isagoo nool lagaga tagay, waayo gurigu leydh muu lahayn. Qoys Etoobiyaana, khaasatan qowmiyadda Oromada la yidhaahdo ka soo jeeda, waxaanu la kulannay oo imiga noo xaqiiqowday in hooyada ubadkaa dhashay furii guriga ay kaga qufushay qoorta ku sidato halkaa luqunta ugu xidhnaa. Anaa soo arkay oo soo taabtay. Dib baad u soo xaqiijin kartaan saxaafadda haddaad imigoota halkaa ka barooranaysa ooyeysa. Qaarkoodna waaba isku xidhnaayeenba. Intaa uu taliyuhu sheegay buu warku ku dhan yahay. Shalay oo u dambeysay wasiirka arrimaha guduhu maruu kormeer ku yimid xarunta debdemiska, waxaa cabashada ugu weyn ee aan u gudbinay waxay ahayd in waalidka guryaha ku qufulaya ubadkooda laga daayo. Wasiirkuu noo maahmaaho, wuxuu yidhi Yurub iyo Ingiriiskoon deganaa tiro ma laha ubadka, waa dhaqan aynu leenahay, waxan ubadkan guryaha lagu qufulaya waa dhaqan buu nagu yidhi. Waayo Cardiff deganaa carruur baa dab sidaasoo kale ugu dhigantay. Dee marka waxan waa dhaqan noqon maysee, Ilaahay ha laga cabsado subxaana wa waxa weeyaan aad iyo aad baanu uga xumahay, aad iyo aad baanu uga murugoonaynaa. 400 oo xubnood oo ciidanka dabdemiskaabaa xarunta taagan, 30 gaadhi tiro kor u dhaaftay baa taagan, heegan bay ku jiraan. Shalayto waxaanu wasiirka arrimaha gudaha tusnay bal habka loogu boodo gawaadhida, ciidankoonisa ogeyn baanu jaraska garaacnay. Wuxuu arkay orodka iyo rafaadka ka dhacaya gaadiidkaasi, siday u boodayaan, siday u dhaqsanayaan, haddana sidanay wax u dhacayaan. Dee waxa weeyaan markanu 18 saacadood maamulku uu shaqeeyo, ciidanku 24 saacadood uu shaqaynayo, fasax aanu lahayn, sanadle aanu lahayn, bille aanu lahayn, jimco aanu lahayn, haddana in maalin walba dhimasha dhacdo, bil gudaheed in 7 carruuri u dhintaan. Taa waxaa ka sii daran mid shalayto isgubay baa isaguna jira oo xaaladaha inagu soo kordhaya iyaduna ka mid tahay dadka dabka isqabadsiinaya. Ma dhiman ninkaasi, laakiin waa laga gaadhay.
Ciidamada dabdabisku sida oo kale waxay shacabka Somaliland ku wargeliyeen inay mar kastaba oo arrimaha dabkaasi u bilaamo aanay dhayalsan, waxaanay sheegeen inay kala soo xidhiidhaan lambarka 990. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.